Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastooda caalamka nagala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Ku soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono aqoon-yahan Mustafa Martin oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Aqoon-yahan Mustafa Martin oo khadka telefonka igu warramayey ayaa waxa uu ka warramay qaabkii ay u dhacday doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 13-kii bishii Nofembar dalka ka dhacday iyo sidoo kale saamaynta ay kaga tegtay guud ahaanba Somaliland. Aqoon-yahan Mustafa Martin waxa uu waraysigiisa ku soo bandhigayaa dhacdooyin uu sheegay inuu goobjoog u ahaa wakhtigii ay dhacaysay doorashadii madaxtooyada Somaliland, isagoo wakhtigaasi dalka ku sugnaa. Waxa uu sheegay in dhacdooyinkaasi ay guud ahaanba ka soo horjeedeen nidaamkii loogu talagalay in doorashadu dhacdo. Aqoon-yahan Mustafa Martin waxa uu xukuumaddii wakhtigaasi talada haysay ee madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga Kulmiyeba ku eedeeyey inay dadaal dheeraada geliyeen sidii ay doorashada u musuq maasuqi lahaayeen, islamarkaana uu soo bixi lahaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee haatan noqday madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Aqoon-yahan Mustafa Martin waxa uu meesha ka saaray in guud ahaanba nidaamkii doorashada ee Somaliland uu ahaa mid si saxa u dhacay. Waxaanu sheegay in doorashada ay ka dhacday wax isdabamarin iyo musuq maasuq baahsan. Sidoo kalena aqoon-yahan Mustafa Martin waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo hoggaankiisa, isagoo sheegay in musharaxii xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u muuqday mid aan diyaar u ahayn inuu tartan adag la galo xisbiga talada haya ee Kulmiye musharaxiintii ka socday, isagoo sheegay in go'aankii ugu dambeeyey uu ku aqbalay natiijada doorashada madaxtooyaduna aanu ahayn mid macno badan samaynaya. Aqoon-yahan Mustafa Martin waxa uu sidoo kale waraysigiisa kaga hadlay sida ay u socoto siyaasadda xisbiyada Somaliland iyo waxyaalaha laga filan karo in mustaqbalka ay ka soo wajahaan qarannimada Somaliland. Aqoon-yahan Mustafa Martin oo dadka afka Soomaaliga ku hadlaya guud ahaan shacabka reer Somaliland ay ku barteen barnaamijka qiimeynta ee un badan soo jeediyo ayaa ugu horreyn su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu ka warramo taariikh nololeedkiisa oo kooban. Waxaanu ku jawaabay.
Waad mahadsantahay walaal. Haddii aan kaaga waramo taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ahay Mustafe Ibraahim Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxaan iskuulka hoose ka galay iskuulka la Togdheer. Iskuulkii dhexe waxaan ka galay Sheekh Iskolkaynuun. Markii dambena waxaa laga bedelay boardinga Sheikh ee secondary schoolka, halkaasoo isagana waxbarashadeedii sare ku dhamaystay. Markii dambena waddanka dhoof baan kaga soo baxay.
Mustafa Martin, waxaa jirta inta badan shacabka Somaliland, sidaan sheegnay, aad bay kugu barteen barnaamijka qiimeynta. Bal waxaad ka warantaa ugu horreyn baahida keentay inaad barnaamijkaa samayso maxay tahay?
Baahida waxay keentay walaal, 2015-kii, 2015-kii, markii aan imi Somaliland ayaan dad badan la sheekaystay, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dad badan oo waxgarada. Markii arrintaa aan waday cabaar, waxay caddaatay dadku inuu jiro faraq weyn oo udhexeeya tacliin dadki wixii bartay iyo dadkii intii aan aqoon weyn helin, ama wixii la odhan jiray gap of education oo bulshada ka dhex dhacay. Marka waxaan qaatay in ay dadku u baahan yihiin kobcin badan amba baxnaano badan, amba in la kobciyo garaadkooda, muuqaalo kuwan ka duwan ay iminka gacanta ku hayaan in la tuso. Marka aniga waxaa iskaga tusay sida ugu dhaqsaha badan amba sida ugu wanaagsan dadkan lagu gelin karo afkaar cusub, iyadoo afkaartaasi ay ku dhaqan tahay dhaqankooda, diinkooda, diintooda iyo culturekooda in loo soo gudbiyo, oo weliba lagu darayo qaab dhacdooyin leh sheekatabis amba gabayo amba heesayo, markaa dadka la geliyo wacyi ka duwan ay markaa gacanta ku hayaan oo mustaqbalkooda anfaqo. Marka guud ahaan barnaamijka waxaa keenay baahi weyn oo aan arkay oo ummaddu ay.
Mustafa Martin, sidaad sheegtay barnaamijka waxaa soo bilowday waqtigii 2015-kii, haatan mudda ka soo wareegtay. Barnaamijkaasi muddadaasna wuu socday. Ma ku muuqatay inuu ka jawaabay baahidii kugu kaliftay inaad aasaasta barnaamijkan?
Runtii aad iyo aad buu ugutay barnaamijka waajibkiisa. Markii aan eego bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay degan yihiin, hadday noqoto Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, runtii dadku aad iyo aad bay ugu mahadnaqeen, waanay soo dhoweeyeen. Waxaana dadku badankooda ay ii sheegeen inay ka heleen xogo badan oo ka dahsoonaa. Waana sida ii sheegeen, waxay korisay aqoontii iyo garaadkii ummadda, iyadoo dadka cadaalad, sinaan iyo horkac intaba uu barnaamijkaasi u horseeday, dhiirigeliyeen qofku in wixii xaq u leeyahay aanu ka leexan, tooskaa u abaaro, ummadduna ay jeceshahay ay soo dhaweyso oo la wadaagto. Marka barnaamijkaas waa barnaamij aan ku kalsoonay kuna faraxsanay, oran karana waajibkiisi waa gutay.
Qorshaha ma kugu jirtaa markaa inaad muddo badan sii wado?
Aad iyo aad qorshaha waxaa igu jira inaan programka sii xoojiyo markaan aga baahida weli ummadda qabto oy u baahan tahay in weliba la tuso, sidaan horeba kugu sheegay, afkaar amba xikaayado cusub oo dee adduunka lagaga shaqeeyey oo horkac u horseedi karta xagga siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha. Waa barnaamij aan doonaya inuu ka turjumo wixii ummadda Soomaaliyeed ka lumay muddadii 100kii sannadood u dambeeyey. Waa barnaamij aan isleeyahay wuxuu ka turjumayaa Wixii ku lifaaqnaa awiyayaashan amba adeerayaashan amba dadkii naga horreeyey, wixii ay ummadda Soomaalida la rabeen ay la tiigsanayeen, haday noqoto soosaar, hormuud, horkac iyo dhaqaale abuur intaba. Marka waa barnaamij aan doonaya ku xoojiyo, kaga warkeeno riyooyin hore oo awiyayaasheen ay gacanta ku hayeen oo aynu u baahanay maanta soo abaabullo.
Mustafa Martin, dhowaan waxaad safar ku timi Somaliland, waxaad kusoo beegantay waktigii lagu guda jiray doorashadii madaxtooyada Somaliland. Markaad eegto doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland ee aad goobjooga ka ahayd iyo safarkii aad Somaliland ku timi, maxaa kaaga baxay baad is leedahay?
Doorashadaasi horta waxay ahayd, runtii uguma yeeri karna inay doorasho ahayd, wuxuu ahaa xukun military oo waddanka ku dhacay. Markii anigu aan doorashada ka hor intaana dhicin 2 bilood baan waddanka joogay. Waxaa halkaa ka caddayd inuu xisbiga Kulmiye go'aan cad ku gaadhay inuu keenayo guul iyo guuldarrada inay madaxweynaha waddanka iyagu helayaan.
Xukunka military marka ayaa riday? Xukunka military, Mustafa Martin, xukunka military marka ayaa riday?
Walaal, waan usoo socdaa. Waxaa horta riday dowladda ayaa riday oo xisbiga Kulmiye ku saartay guddoomiyihiisi qasab. Marka horta doorasho lama oran karo. 2 bilood markaan waddanka joogay, markiiba xoog baa la saaray reeraha iyo xisbiyada mucaaradka, lacago badan baa la qaybiyey. Dareenku markii wuxuu isu bedelay guusha xisbiga Kulmiye waa ka go-an, Muusena waa madaxweyne by force. Marka horta arrintaas way caddeeyeen. Waxay ku xigsiiyeen wixii la odhan jiray fortress intimidation, oo ah iyaduna baqageliye, baqagelin xisbiyada ah iyo reeraha iyo beelaha. Marka markaad leedahay, markaan leeyahay xukun military, xukunka military maaha habeenka qafladda lagu qabto oo qura, waa taxane, waa process bilaabma. Marka processka horta halkaas ayuu ku bilaabmay. Markii dambe wuxuu soo gaaray in internetkii dadkii laga daciifiyey iyagoo dhaweyn, lagana joojiyey maalmo gudahood. Waxaa ku xigtay maalintii codaynta in dhammaan la mamnuucay wax allaale wixii transportation iyo socod waddanku lahaa iyo gaadiid. Waxaa halkaa haddana ka dhacday in laga saaray wixii loola jiray biometric, sharcigii isha ee kaarkii qofka isku qabanayay ayaa iyadana meesha laga saaray. Qafladda waxay ka bilaabantay markii toddoba qof oo commissioner ay shan ka midi xisbiga tahay Kulmiye ilaa guddoomiyihiisa ayaa ka ahayd xukun military oo waddanka lagu qabtay. Xukunka military waxaa kaloo qeyb ka mid ahayd xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani guddoomiyihiisa uu la ogaa aqlabiyadda waddanku siday ku dhammaanayso. Waxaana tusaale cad u ahayd markii laga saaray biometric ama xukunkii isha ee dadka kaadaka qaadanayay, xisbi mucaarida oo serious oo daacadi arrintaa uu ka hadli lahaa, wuuna ka turjumaani lahaa. Marka waxay qaflad ka timid dowladda Kulmiye oo dhamaystirkeedina waddan ku qaateen. Marka lama oran karo wuxuu ahaa wixii la odhan jiray doorasho xora oo xalaala ma ahayn.
Mustafa Martin, waxaad ogtahay Somaliland inay ku taalo mandiqad xasaasiya marka laga eego dhinaca amniga. Somaliland waxay xuduuda leedahay Soomaaliya ood ogtahay dhibaatada ka taagan. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo geeska ah oo iyadana dhibaatooyin dhinaca amni darradii ay ka taagan yihiin. Marka laga tago arrimaha transportationka iyo tallaabooyinka loo qaaday dhinaca ammaanka ee loogu talagalay in doorashada ammaankeeda lagu sugo, oo Somaliland doorashooyinkii horeba la qaadi jiray, waxaad sheegtay dhibaatooyin kale oo muujinayay doorashada Somaliland inaanay u dhicin habkii loogu talagalay. Maxaa caddaynadu haysaa?
Waxaan horta caddayn haysaa processkan horta amba qaabkan loo qabanayo doorashada maal badan baa ku baxay oo international communitygu ay qaateen qayb ka weyn, inaguna aan qayb kamida qaadanay. Waxa isa soo tarayey qaabka Somaliland u dhaqmayso. Kow, markii Sacad Cali Shire uu hadlay sanad ka hor, uu yiri international communityga uma baahnin, lacagtoodana ha haystaan. Halkaa waxaa ka caddayd inaanay dowladdu daacad ka ahayn horta inay qabato doorasho xor oo xalaala. Waxaa kaloo caddayd muddadii ay cagajiitamaysay dowladdu ee 2da sannadood ahayd ee doorashada qaban weyday ee kolba dib loo dhigayey. Waxaa kaloo cad markii processkii laysla qaatay ee ahayd in, ma garanaysaa, lagu galo diiwaangelinta doorashada, lagu galo card iyo qof ishiisa la eegayo, taasina may dhicin. Waxaa kaloo ku caddayd oo ahayd dadkii abaaraha 800,000 oo qof ayaa, magaranaysa, diiwaangelintu ahayd. Dadkii markay abaaruhu dhacaan ilaa 300,000 oo qof ayaan soo noqon. 300,000,000 dowladdu gacantay ku haysay shatiyadeedii. Dabeedna waxaa halkaa ka dhacay fraudkii ugu weynaa. Dadku markay registrationka tageen, anigu goobjoog baan ahaa, meel kasta waxaa layga sheegay in waraaqa saxeexanay ay yaalaan qofka magaciisiya. Marka fraud baa ka dhacay. Waxaa kaloo haddana uu ka jiray xatooyadu xagga dhaca markii xisbiyada mucaaradka ay ogaadeen sanaaduuqdii in la diiday in loo tiriyo ee commission yiri waxa laala wixii arrintaa ka hor yimaada xarig baan u geysanaynaa. Waxaa arrintaa ka dambeysay markii dambe la ogaaday ee commissionku yiri waxaanu helay musuq maasuq Ee xisbiyadii mucaaradkana ay arrintii ka hadli kari waayeen iyagoo ka baqaya. Waxa kaloo haddana musuq maasuqa kow ka ahayd in 7 casho la hakiyey tirintii, iyadoo halkaana muddo, ma garanaysaa, dee laga cimri dheersaday. Markaa process dheer oo taxanaa ayuu ahaa. Dadkii observerska ahaa ee international communityga inooga yimid iyaga laftooda way caddeeyeen in ay ahayd dhac iyo boob. Waxay sheegeen in carruur yaryar oo da-doodii kaleeda ay laynka ku jirtay oo ay codeynayeen. Waxaa kaloo ku jiray oo la sheegay sanaaduuq aan tiradoodu 300 ahayd oo lagu yimid 600 oo qof. Waxaa jirtay meel kasta markii laga egay arrintaas waxay arrin booba oo cad. Xisbiyadana waa tii la tixgelin waayey hadalkoodii iyo aftidoodii, waa tii si toosa loogu sheegay ee la yidhi.
Okay, Mustafa Martin way Mustafa Martin, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Somaliland waxay sheegeen doorashada Somaliland ka dhacday inay ay u dhacday si cadaalada oo loogu talagalay, islamarkaana nidaamkii saxda ahaa la maray. Markay soo bandhigayeen qaladaadka, waxay sheegeen oo tusaale soo qaateen in doorasho kastoo adduunka ka dhacda uu qaladaad ka dhacayo oo aan la helinin inay 100% sax tahay. Laakiin goobjoogayaashu waxay si cad u sheegeen in doorashooyinka Somaliland ka dhacay ee doorashadii madaxtooyadu ay tahay doorasho nidaamkii caadiga ahaa la maray, islamarkaana ay tahay doorasho sugan oo natiijadeeda lagu kalsoon yahay, islamarkaana cadaalad ku dhisan. Goobjoogayaashu waxay soo ururiyeen xogaa ay ka keeneen guud ahaanba goobihii ay ka dhacayeen codbixinta doorashadu ee guud ahaan dalka oo dhan. Markaad eegto waxyaalihii ay kasoo ururiyeen goobaha iyo warbixinta ay soo bandhigeen, waxaad leedahay waxyaalahaas oo dhan goobjoogayaashu waxay ka sheegayaan in warra xaqiiqada ka fog.
Dhibaatadaada tii rasmigaa ma ahayn. Waxaa soo baxay warar badan oo ka kala yimid meelaha qaar. Dadka qaar waxay sheegeen labadii cashee meesha ay socotay in ay sheegeen inay doorashadu si caadiya u socoto. Waa markii markaa present ama ay joogeen ee meesha weli aan waxba dhicin. Laakiin observerska amba dadkii goobjoogayaasha ahayd, dad badan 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 oo iyaga ka mid qoraalo badan international communityga u gudbiyeen oo annaguna halka ku hayno adduunkana ku jira, waa la wada sheegay in ay doorashadaas aan ahayn mid xora oo xalaala. Si weyn iyo si yarna waanu sheegeen. Marka arrintaas haddii aad ku xidhan tahay dee meel keliya waxa laga yaaba arrinta sidaa u aragto, laakiin doorashadaas waxa ay doorasho musuq maasuq hadheeyey oo aad iyo aad dhinac kasta looga dareemayay.
Mustafa, dad
Anigu markii Hargeysa joogay shaahid waxaan u ahaa, anigu shaahid waxaan u ahaa goor ay ahayd fiidkii habeenimo oon soo maray goob ay laba gaari oo Land Cruiser iyo oy dadka cabasho muujiyeen oo sanaaduuqdii halkaas laga qaaday.
maxaad shaahid u ahayd?
Waxaa jirtay, adiguba haddaad waddanka joogtay, arrintii ka dhacday Gabiiley ee sanaaduuqdii beenta ahayd. Waxaa jirtay arrintaas waxay ka dhacday Hargeysa ayayana ka dhacday. Faroolku walaaba kumuu koobnayn meel qura oo qura, oo ka bilaabmay ilaa gobolada oo dhan. Lixda gobolba waxaa ka dhacay sanaaduuqdii natiije aan natiijadii saxda ahayn baa loogu yimi.
Mustafa, dadka aragtidaada dhaliilaa waxay sheegayaan inaad la socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu ku guuldaraystay doorashadaasi inuu ka gaadho natiijo fiican. Markaa dhaliilahaagan tirada badan ee la xidhiidha doorashadii madaxtooyada Somaliland ee in badan oo bulshada caalamka ka mid ah ay aad u ammaantay, islamarkaana shacabka Somaliland ay ogaayeen, laakiin adigu waad dhaliilsan tahay, ma la odhan karaa waa qaar ay carag kaa keentay maadaama ood la safnayd xisbiga Waddani?
Horta waxa weeye xisbiga Wadani anigu marnaba lama safnayn. Haddii aad programkaa ku xidhnayd qiimeynta muddo sanad iyo bara, guddoomiyaha anigu waxaan ahay raggii dhaliilay ee golaha shirkii golaha dhexe markay qabsanayeen yiri Cabdiraxmaan guddoomiyahaas maaha nin qualify ku ah oppositionka. Waxaan ka sameeyey ugu yaraan 10 program. Marka horta marnaba ma ahayn mid anigu xisbiga member kaga ahaa. Taas waa qalad, waa arrin saxana ma aha. Marka dadkan le caday haysa, runtii aniga cadhow si gaara iima hayso, waayo cadhada maanta waxay ku dhacday ummadda reer Somaliland ayaa lumisay fursad qaaliya oo ay haysatay. Qofku walaala waa inuu fahmaa fursadda qaaliga ka luntay maanta Somaliland, waa inuu fahmo.
Mustafa
Markaas buu dareenkiisa si rasmi u cabiri karaa.
Mustafa Martin, markaa adina waxaad doonaysay doorashada inuu kusoo baxo Cabdiraxmaan Ciro?
May, horta runtii sidaas ma aha. Markaan ku tuso muuqaaladii amba dareenkii ummadda reer Somaliland marka laga bilaabo ilaa 60kii, waxaynu doonayna inaynu la soo noqono xorriyad amba republicankii Soomaaliya aynu la galnay inaynu dib ula soo noqono. Taasi waxay u baahneed astaamo gaara inaynu la nimaadno oo aynaan inaguna noqon maamulkeena markaa ka soo go'nay. Tusaale waxaa kugu filan maanta madaxweyne Somaliland waxaa maroorsaday nin militaria, nin civil war ka qayb qaatay 1994kii, genocide loo tirinayay. Maanta ninkaasaa madaxweyne ka ah.
Waad la socotaa, waxaynu ka doonayna inagu 21 sannadood madaxweynihii Siyaad Barre, isaguna xukun military ahaa. Maanta doodeyna iyo dacwaddaasi dacwad inaan soconsiin karaysa ma aha. Somaliland waxay haysatay fursad qaaliya maanta oo dhaqan ahaan iyo dhaqaal ahaanba hagto ummadda reer Soomaaliya guud ahaan oo dhan. Waa haddii ay dhaqi lahayd siyaasad habboon oo hufan, wada noolaashaha iyo saami qaybsiga reeraha, maamul loo siman yahay, corruptionka yarayn lahayd. Marka waxa weeyaan dareenka halka ummaddu ay u baahan tahay inay fahanto weeyaan, wax Mustafa uu si gaara u luminaya maaha, laakiin qadiyadeennii ahayd inaynu waddan noqono, la soo noqono madax banaanideenii, maanta waxa weeyaan waxay hoos u martay 27 sannadood dambe. Somalilandna mar dambe kama soo qaban karto arrinta noocaasa. Waxaana kuu sheegayaa siday ku socoto Somaliland waxay ku dambayn doontaa maamul yar oo kooban. Marka waxyaabaha dareenka keeni karaya waa waxyaabaha, laakiin nin si gaara u rabay anigu xisbi ma ahayn.
Mustafa, waktigii aad ka noqotay dalka ee aad dib ugu noqotay waddanka Maraykanka oo aad degan tahay, waxaad shacabka Somaliland ugu baaqday fariimo badan oo aad soo dhigtay baraha ay bulshada ku kulanto inay maamulo noqdaan. In aragtida noocaasa ee bulshada kala fogeynaysa maxaad uga jeedaa?
Walaal, arrintaas horta bulshada ma kala fogeynayso, xal bay u noqon kartaa bulshada. Waxaa jira marka systemka weyn laysla qaadan waayo, ummaddu xal siyaasadeed ayay u baahnaanaysaa. Markii Somaliland ay u kala baxdo laba reer oo gacanta isa saaro oo siyaasad ku shuraakooba oo iyagu markaa maamulkii koobnaadaan, markaa intii kale waxay dareemayaan political disadvantage inaanay systemka ka mid ahayn. Tusaale waxaa kugu mid a magacaabista maanta uu magacaabay Biixi Muuse, 21 wasiir oo 12 ay isku yihiin beelahan Jeegaanta amba Habar Jecliya, Habarawal, oo ay haystaan maanta guddoomiyihii baarlamaanka, xooggii xildhibaanada, golihii guurtida, madaxweynihii, wasaaraddii cadaaladda, gaashaandhigga, oo ay aqlabiyaddii waddanka haystaan ilaa agaasiimaha ciidamada. Maanta beelihii ciidamadii Somaliland beelay noqotay 126 abaanduulo isku reera, 26 abaanduulo isku reera, iyo ciidamadii barigoo dhammaan loo dhiibay reerihii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo. Marka taas waxay kutusaysaa in ay reeruhu ku bushiraakoobeen maamul. Marka fursadda keliya waxay dadkii kale si ay u helaan aqlabiyad kale amba wax matala. Mar haddii Somaliland laga noqday, dee waxay u baahnaanaya iyaguna system kale. Maanta waxaynu maraynaa heer aan noqono Hadbadland iyo Wadaniland. Runtii arrimahaas waa arrimo isa soo taraya oo gaaraya ilaa halkii dee dareenkaas wax taray.
Mustafa, mucaaradnimadaadu marka la eego ilaa doorashadii madaxtooyada Somaliland ee qabsoontay ilaa waqti xaadirkan oo xukuumad cusub ay waddanka taladiisa la wareegayso, waxaa kaa muuqata inay mucaaradnimadaadu ay aada u xoog badan tahay. Haddii dib u milicsano waqtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, waxaa jiray dad badan oo mucaarid ahaa, kuwaas oo warbaahinta iyo baraha bulshada ku kulantaba soo marin jiray warar ku saabsan dhaliilaha ay xukuumaddaasi lahayd. Aqritaankii xubnahaasi mas'uuliyiinta ay mucaaridnimadoodii waxay ku heleen xilal kala duwan oo ay ka qabteen dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Adiga dhaliilahaagan tirada badan leh ma loo fasiran karaa inaad xil raadis tahay?
Horta last 20kii sano u dambeeyey amba 30kii u dambeeyey anigu xil baan weligaa ku shaqaynayay. Xil nin u qabo xiisana maahi, laakiin waxaa jirta meelo badan oo xiisa u qabay haddii ay fursaddaas imaan lahayd. Kow waxa ka ah horta waddanka guud ahaan inuu helo sinaan iyo cadaalad, oo ninka Samaroon, ninka Dhulbahante iyo ninka Gabooye aanu had iyo jeer ku dulmanaan, in saami qaybsiga had iyo jeer loo helo system ina wada deeqa oo magaranaysa Somaliland identity abuura. Horta taasi midaan ku farxi lahaa bay ahayd, waan ka shaqayn lahaa inay Somaliland waddan noqoto, xaqii ka lumay 60kii ee dib loo soo noqotona waan jeclaan lahaa. In Somaliland economical think tank, iminka dhaqaalaheeni o dhan waxaynu noqonay satellite stage. Basal maanta ma beerno, cuntadeenii iyo qaad iyo dekedaheeni iyo baddeeni iyo buuraheeniba dad carabaa loo wareegay. Maanta systemkayna dhaqaya maaha systemkan inuu gacanta ku hayno. Marka anigu horta kolleyba waan jeclaan lahaa inaan ummadda horkac wanaagsan u keeno, laakiin in xil u muraar dilaacaya maihi, doonayana imika maihi oo magaranaysaa xil baa laga diiday maihi, cid ii diidayna ma jirto. Laakiin waddanka biyogelintiisa, wanaajintiisa, wada noolaashihiisa iyo cadaaladiisa mas'uuliyad gaara bay ka saaran. Intii karaankaygana waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo.
Mustafa Martin, waxaad ogtahay in Somaliland waxay ka kooban tahay qabaayil kala duwan, kuwaas oo ku heshiiyey nidaam dowladnimo, islamarkaana ku dhawaaqay inay gooni ka yihiin wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaa la sameeyey xisbiyo siyaasadeed, marar badanna waxaa si gaara oo adigu uga hadashay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xisbigaas iminka laba beelood ayaa hoggaankiisa isku wareejinaya, maadaama oo ay ahayd in xisbiyada Somaliland loo sameeyey in lagaga baxo qabyaaladda. Maxaad u malaynaysaa inay keentay In xisbigaa Kulmiye ay laba beelood oo keliya si gaara ugu midoobaan?
Waxaa keenaysaa systemka markaad eegto qadiyadii aad ka dhawaajisay ee Somaliland ee ahayd reeraha ayaa go-aan ku gaaray inay wada noolaadaan oo wada jiraan. Horta arrintaasi waxa weeyaan qadiyadda ugu weyn ee Somaliland waxay ahayd in la helo wixii la odhan jiray state input amba state equity, in reer kasta uu ka helo politically amba economically amba fursadihiisa dhaqaale waddanka loo sinaado ayaa horta la rabay. Dhidibkaas waa kii Somaliland ku taagnaa. Dhidibkaa horta maanta waa la saaray, waxaana saaray dowladdii Kulmiye 7da sannadood waddanka haysay. Walaal, waa inaad dareento waagii Riyaale ciidan midaysan iyo dad midaysan baa lagu wareejiyey nimankan Kulmiye. Dabeedna systemkii gacanta loo geliyey lagu aaminay ayay waxay u bedeleen qaab qabiil, iyagoo runtii ku weeraraya oo reeraha qaar oo qaba darxumo badan, calool xumo badan iyo urugooyin hore oo ummadda reer Somaliland ay ka gudbay. Marka horta dadka waxay nagu soo celiyay waa dadkii maamulkii saxdaa loo dhiibay ee qaabkan qabiilada u isticmaalay. Arrintan haddaad ii keento labada reer maxaa ku shiraakoobeen, arrintan waxa weeye arrin dad caqli daran la liqsiiye wey. Waxay nagaga timi degaano Carbeed, waxaana loo sheegay inay ummadda iyagu baawarkeeda amba xoolaheeda iyo economicalkooda qaataan sida wadamada Carabta. Arrin ka shaqayn karaysana Somaliland maaha. Waa arrinta degeda loo xidhay ee laba reer ku xidheen, waa arrinta buuraha loo xidhayo, waa arrinta saldhigga military loo keenay, waana arrinta maanta dhaawac weyn ku keeni karta Somaliland, gaar ahaan reeraha kale oo dhan. Waana arrinta loo wakiishay wasiirka macdantiya imika, isagoo reerkaas Ilaaye ah markii horena haystay, si xogaha ay ku heleen daatadan Googleka iyo waxaan ay uga fuliyaan meelaha qaar. Marka waxa weeya waa dhaqaale, waa boob cad oo labadaa reer ay isku wakiisheen. Waana arrin ummadda reer Somaliland naga digayno, waana arrinan haba yaraatee soconayno wixii xorriya doona iyo dimuqraadiyad doonay intaba ay ka hor imanayaan.
Mustafa Martin, maadaama Somaliland ay ka jirto dimuqraadiyaddii, islamarkaana loogu talagalay inay xisbiyo badan ay ka shaqeeyaan, shacabka Somalilandna xisbiga doonaan ba ay geli karaan, maadaama imka xisbigaasi uu noqday xisbi ay laba reer ku midoobeen, aragti ahaan sidee kuula muuqataa in systemka noocaasa meesha looga saari karo, islamarkaana xisbiyadu noqon karaan qaar dhexwaa guud ahaan shacabka Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Horta walaal, waxaynu qaadanay inagu system la odhan jiray hybrid system, oo ah inaynu isu keenno system inaga inoo gaara oo dhaqanka iyo diinta iyo qabyaaladda iyo siyaasadda intaba ay ka mid tahay. Laakiin ma aynaan keenin system aynu inagu reerka kale ku dirqino amba reeraha qaarna ay xanuun la jiifaan oo darxuma ku dhacdo, kuwa kalena ay inta kala boobto. Marka horta waxa weeye systemku inaga khaldamay. Waxyaabaha aniga dareenkayga kicinayna waxa weeye systemkii 27ka sannadood aynu soo wadnay maanta xanaqaad halkii laga rabay inuu noqdo horta hoos buu inooga dhaco. Systemkaasina system dhaawac gaadhay oo inaan mar dambe soo keli karaynay ayuu ahaa. Siyaabaha maanta cad ee looga gudbi karaa systemkan horta waxa weeye dadku waa inay ogaadaan qadiyaddii Somaliland meesha way ka baxday. Somaliland waxay isu bedeshay qaab maamul amba maamul goboleed ka dhex dhacay Somaliland, waxaana ku heshiisay labaa reer. Labadaa reer degaanadii ay iska soo doorteen iyo dhulka ay ka yimaadeen waxay noqonaysaa un qayb ka mida Somaliland, amba Jeegaanland hawla bixin amba Puntland. Dadka intiisii kalena maamulka ay samaysanayaan, amba hawla bixin Wadaniland amba magaca iyagu doonaan. Markaas systemku wuxuu isu bedelayaa qaab goboleed. Hadhowta wuxuu gelayaa Awdaland iyo Sanaagland iyo Togdheer, dabeedna wuxuu isu bedelayaa maamulo hoose oo dhan. Sida keliya systemkeenu maanta oo socda waana sidaas. Qadiyaddii Somaliland eenu rabnayna meesha way ka baxday, waayo dhadhaaradii ay ku fadhiday ahayd wada noolaanshaha, sinaanta iyo cadaaladda iyo saami qaybsiga iyo dowlad wanaagsan ayaa 7dii sano u dambeeyey la baabiyey.
Mustafa Martin,
Waxay gaadhay maanta heer nin walba.
Mustafa Martin, adigoo soo koobaya, systemkii Somaliland ee wax wada lahaanshaha ah ee shacabka Somaliland ay raallida ka wada hayeen, sidee bay kuula muuqataa marka in lagu soo celin karo?
Sida lagu noqon horta waxa weeye number one in la isla qaato horta dowladda maanta meesha maamulka gacanta ku haysa maaha dowladdii rasmiga ahayd ee waddanka maaha. Horta completely waxa weeye systemkan maanta gacanta ku haya in la isla garto inaanu ahayn system sax oo meesha ku yimi. Ko taasi waa qodob. In dhammaan Somaliland haddii mustaqbalkeeda la wada saxayo, dhammaan ummadda reer Somaliland ay dib isu weydiiyaan: war 27 sannadood kabacdi maxaynoo qabsoomay? Ma gaadhna himilooyinkeenii? Hadday noqoto su-aashu waa maya, maxayna hortaagan? Qabyaaladayna hortaagan, maamul xumadayna hortaagan iyo dhaqaaleyna hortaagan. Sidabaa loo saxaya? Laakiin waa in arrintaa la isla wada qaataa. Haddii kii maamulka hayaanu arrintaa arkayn, kii maamulka aan gacanta ku hayno arrintaa arkayso, arrintaas markaa waxay noqonaysaa arrin adag. Laakiin condition waxa ah wada noolaanshaha Somaliland saami qaybsi, sidnaan, cadaalad iyo maamul wanaag iyo wadajir iyo iskaashi si waddanka loo wada difaacdo. Intaa haddii la helo Somaliland waa la helayaa. Laakiin walaal, intiiba maanta dhaawac weyn ayaa gaaray, sida loo qabana way adkaanaysa.
Mustafa Martin, wasiirkii hore ee warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdillahi Saxardiid Cadaani, isagoo qurbajooga la hadlaya, welibana si gaara adiga farta kuugu fiiqaya, waxa uu ku eedeeyey guud ahaan qurbajooga Somaliland In aad qabiilada Somaliland isku dhufanaysaan oo aad iska horkeenaysaan. Wasiirkana waxaa laga dhadhansanaya hadalkiisa inuu si gaara adiga farta kuugu fiiqayo. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan kaga jawaabayaa, maalintii ay ciidamada RRU-du ay waddanka tageen gobollada Togdheer iyo Sanaag iyo qayb ka mid ah Hargeysa, meelo gaara oo reero gaari horta degan yihiin ayaa ciidamada la duldhigay. Ciidamada qaranka ayaa horta markaa waxaa loo habeeyey inay reeraha dul gaara istaagaan. Dadkii ku dhintay horta meeshaas waxay dad isku wada beela, xooggii ummaddana waxaa la saaray reeray ahayd. Marka horta waxa weye dowladda ayaa mas'uul ka ah inay sidaa ula dhaqanto shacabkeeda iyadoo adeegsanaysa ciidamada dowladda. 26-ka baranduule ee isku reerka u yihiin ciidan ayaa horta dowladda abaabushay, magaranaysa reeraha. Dowladda madaxweynihii ilaa golihii guurtida ilaa cadaaladii ilaa wasiirada 12-ka ah gacanta ku dhigatay reer qura isku beela ayaa horta keentay qabyaaladda. Maaha qabyaaladdu mid aniga laygu eedanayo. Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka xalka turjumaya dareenka ummadda iyo heerkay gaadhsiisan yihiin. Marka horta arrin laygu eedeyn karayo anigu arrintaasi maaha. Way jiri kartaa qof amba laba saddex dee shaqadoon laysoo wakiishayna halkaa iyo halkaas way jiri doonaan, kuwa anigu jawaab uma hayo. Laakiin qadiyadda systemka, qabyaaladda systemkaa keenay, Kulmiyaa la yimi, iyagaa ku dhaqmay, waana maanta qura ee meesha taala, waana ta ummadda ay dareemayso. Saas maanta bis ilaa bis Somaliland qurbe iyo dibadba calool xanuun ba haya, niyad jab iyo tabaalo. Waxay isweydiinaya meeda Somaliland inteena soo dagaalama. War Somaliland Maxamed Cali u dhintay, Xeerwaafi u dhintay, Lixda u dhintay, Koodbuur u dhintay, xaggay qabatay maanta Somaliland? Qadiyadii ilaa lixdankeena ku dagaalamayay maanta maxay xaggay qabatay? Waa su-aalaha walaa la isweydiinayo.
Mustafa Martin,
Waxaa la iska weydiinaya su-aalahaas dibadda, gudaha iyo social media intaba.
Mustafe, waxaa jirta xisbiga mucaaradka ee Waddani natiijadii doorashadu sida doonaba ha ku qaatay wuu aqbalay. Hoggaanka xisbiga iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga ee ku sugan waddanka gudihiisuna way isla qaateen. Dadka ka tirsan dowladda iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay idinku eedeynayaan, maadaama tihiin qurbo jooggii, inaad idinku weli sii wadaan aragtiyo ka soo horjeeda natiijadii doorashada ee ay ku qanceen mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddanka gudihiisa jooga. Maxaad kaga jawaabaysaa eedeymaha noocaas inay keligiin weli ka soo horjeetaan natiijadii doorashada?
Horta waxaan kuu sheegayaa dadka aad leedahay way qaadaceen, way ku qanceen doorashada. Horta oo xisbiga mucaaridka horta walaala ma jirta arrintaasi. Guud ahaan guddoomiyuhu muu ku turjumin dareenkii ummadda reer Somaliland, laakiin 90% dadkii ku abtirsanaya xisbiyada mucaaridka isbedel doonka guud ahaan way qaadaceen. Waxaana ku caradan beelaha ku bahoobay xisbigaa dib u qaadano beesha Garxajis completely waxay qaadaceen inay dhaartii madaxweyne Muuse ka qayb galaan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inoo sheegay inuu danta shacabka Somaliland u tanaasulay, islamarkaana uu natiijada doorashada u qaatay. Arrintaas markaa miyaanay kuu muuqanin?
Arrintaas uu sidaa u qaatay ha ahayd kama turjumayso dareenka ummadda. Walaal, haddaad maanta bari ilaa galbeed ummadda reer Somaliland gaar ahaan isbedel doonka weydiiso, rajada qura ee maanta Somaliland lahay waxa ahayd nidaam cusub iyo system cusub in la keeno. Qadiyadaas hoos bay noo dhacday. Maanta mooraalka ummadda reer Somaliland aad buu hooseeyaa. Waxa uu guddoomiyuhu qaatayna lama qabaan xisbiga mucaaridka xubnihiisa oo dhamay 99% lama qabaan. Waanad og tahay, waanad ka dareemaysa ummadda reer Somaliland. 10% haddaad weydiiso dadkii ku abtirsanaya xisbiga Wadani, completely way reject gareeyeen arrintaas dowladda cusub iyo sidaa loo boobay waddanka. Marka lama oran karo guddoomiyaha wax aqbalay in ay la mid tahay in ummaddu wada aqbashay.
Mustafa Martin, waxaad tahay nin aqoon-yahana islamarkaana suxufiya. Waxaad aada uga faallootaa arrimaha mintaqada Geeska Afrika. Haatan waxaad aad uga warantay dhibaatooyin fara badan oo haystay reer Somaliland iyo guud ahaan waddanka. Markaad eegto arrimahaas iyo xaaladda hadda Somaliland ku jirto, maxaad is leedahay mustaqbalka Somaliland wuu noqon karaa?
Wallahi horta su-aasha dhowr jeer baan ka fikiray, maraan keliga ahay iyo maraan ummad la joogana waana isweydiiyey. Horta ta igu xanuunka badan waxa weeye fursadaha ka lumay Somaliland. Waxaynu heli karaynahay fursad aynu ugu noqono tusaale Geeska Afrika oo dhan, aynu horkacno hadday noqoto xag dhaqaale, xag arrimaha bulsho iyo xagga nabadgelyada, wadajirka iyo iskaashiga. Weliba waxaynu inagu aada iyo aad number one u geli lahayn wixii la odhan jiray political arbitration amba political mediation, oo inaga dhaqankeena ku dhisnaa oo ah isu tanaasul iyo isdhexdhexaadin iyo walaalayn iyo kalgacal aynu ku abuurano system. Walaalkaasi maanta meesha uu ka baxay, waddankeena waxaa qabsaday xukun military baa qabsaday. Waxaa kaloo aada iyo aada ula xumahay dhaqaala darrida economical satellite-kana loo isticmaalay, amba Jabuuti amba Ethiopia ha noqoto, ee dekedaheena inaanu bixinay, buuraheena inaanu bixinay, hawadii iyo laydka iyo biyahan maanta isugu soo biyo shubnay dadaan farbixiyi karin ayaa nagu dhacday.
Marka Mustafa, adoo kusoo dhawaanaya jawaabta,
Ta cudurka ugu weyn waxa weye wada noolaanshihii maanta ummadda reer Somaliland.
Qabaa'ilku wuu kala furmay.
Ha, Mustafa, adigoo kusoo dhawaanaya, Mustafa, jawaabta.
Si aan Soo celin karaynin bay u kala furmay maanta, weliba gaar ahaan dadkii Somaliland wada deganaa. Maanta waddankana ma wada difaaci karayaan, cadowna caabin kari maayaan. Arrintii aqbalaada Somaliland iyo ictiraaf raadintana meesha way ka baxda. Waxa wasiir inoo ah maanta Sacad Cali Shire oo ka dhigtay meesha dukaan uu leeyahay oo kolba ugu soo celiyo wixii xuquuqeeda. Ictiraafka meesha uu ka baxay, wadahadalkii Soomaaliya leedahay meesha uu ka baxay.
Marka Mustafa, adigoo jawaabta kusoo dhawaanaya, maxaad is leedahay wuu noqon karaa mustaqbalka dalku?
Horta mustaqbalka dalku, haddii aad doonayso runtii inaan kuu sheego, aan tan waxa weeyaan mid aniga ii gaara markii aan Somaliland imika eegay. Horta Somaliland waxay ku dambeynaysaa maamul goboleed bay ku dambeynaysaa. Runta markaan kuu sheego, 27 years ictiraafkeenu raadinay, horta maanta wuxuu ku xidhnaa wixii la odhan jiray hybrid system, systemkeenu qaadanay ee wada noolaanshaha reeraha iyo qadiyadaas. Qadiyadina maanta meesha way ka baxday. Taa waxa foundation amba asaas u ahaa wixii la odhan jiray nabadgelyada amba la dagaalanka virusiga amba argagixisada. Taasna waxa usii ahaa aasaas wadajirka reeraha iyo iskaashiga dhabarka isku haya wada nool ee is ogolaa. Maanta arrintaasna meesha way ka baxday. Marka horta nabadgelyadii iyo securityga internationalska aynu ka iibin jirnay meesha way ka baxday. Waxa walaa kaloo inoo raacaa dhaqaala daro. Maanta dekedeena gacanta kuma hayno, meel revenue amba income amba dhaqaale naga soo galo ma hayno. Xoolaheeni nin carabaa loo xidhay oo xoolaheeni ma hayno, iyo abaaray isdaba jooga iyo siyaasad aada u xun. Marka horta runtii maanta Somaliland
Laakiin Mustafa, Mustafa, su-aasha haddaan ku weydiiyey, laakiin Somaliland adduunka waxay ka iibisaa nabadgelyo. Ilaa alaana Somaliland nabadgelyo buuxda ayay ku naaloonaysaa, islamarkaana ay ku nooshahay. Meeshii nabadgelyo darradu ka dhacday walaalkay Mustafa eed adigu ogtahay?
Walaalo, nabadgelyo waxaan doonaya horta fahansiiyo, nabadgelyada conditions bay leedahay laga eego. Fakriga hadduu sii bato, horta nabadgelya ma jirti karto. Hadduu colaada reeraha iyo iskaashigeedu xumaado, nabadgelyana ma jiri karto. Haddii saami qaybsa dowladda la waayo, nabadgelyana ma jirto. Haddii reer 12 wasiir qaato, reerna uu waayo, meesha ma jirto, isagoo waddankaba dee badankiisa degan. Marka horta waxa weeye nabadgelyadu waxay u baahan tahay foundation amba aasaas lagu caabiyo u baahan tahay. Nabadgelyadu keligeed iskama taagnaan karto. Nabadgelyadu waxa weye waa supplementary resource weye, waxay u baahan tahay wax baritaara. Waxaan ka wadaa, haddaad maanta la dagaalamaysa fakriga iyo gaajada, wax abuur buu u baahan yahay. Laakiin haddaad tahay caloosha ay dheragsan imika oo gaajo ka biqi maayo, de arrintaasi horta waa suurtagal maaha. Ta kale aan doonayaan ku fahansiiye waxa weye international communityga Somaliland marnaba serious kama aha inayna aqbasho, laakiin waxay nala qaadatay inaynu daryeelno securityga guud ahaan Geeska Afrika, hadday noqoto nabadgelyada xagga badda iyo virusiga iyo argagixisada. Taa waxa foundation waxa ma ahayn ciidanka ee reeraha yahay, reeraha dhabarka isku hayay, wada noolaa, is ogolaa oo maamulka si sinaana u wanaagsan wada joogay. Tii hadday dhaawacanto, arrinta securityguna meesha way ka baxaysaa. International communitygana qasab waxa ku noqonaysa inay reer walba iyo gobol kasta, Awdalland iyo Sanaagland iyo Wadaniland, intaba si gaara ula xidhiidhaan. Marka horta Somaliland haddaad maanta weydiiso, runtii waxa ku dambeynaysaa maamul goboleed, laakiin maamul goboleedkaasoo ka dilaacaya Somaliland gudaheeda. Hadhowta waxaad arki doontaa Sanaagland, Togdheerland iyo Awdaland. Soomaaliya directionka ay qaaday maanta Somaliland waa arrinkaas, waayo wadajirkii iskaashiga meesha uu ka baxay. Mar hadday laba reer isku dhaarsatay, wadankii qaatay, dhaqaalihii qaateen, ciidamadii qaateen iyo beelihii qaateen. Marka de waxa weeye waddankeena maanta wuxuu noqonaya maamul goboleed.
Intaa dhegeystayaal waxaynu kusoo gebagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay aqoon-yahan Mustafa Martin oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuuriye, dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.